خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الجمع الكريم بمختلف مقاماتكم، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، تحية مباركة من عند الله طيبة، تحيتهم يوم يلقونه سلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharafta kala duwan ee madashan inagu soo sharfay, ee ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada kala duwan ee ka socda xukuumadda, golaha baarlamaanka iyo xildhibaanada uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka, ee barasaabka gobolka, maayirka caasimadda, salaadiinta, golaha guurtida, dhammaan marti sharafta kala duwan, culimada, haddaan aqoon-yahanka, jaamacadaha, mu'asasaadka iyo hay'aadka inala jooga, dhammaantiin waa idin salaamaya mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu maanta la dabaaldegaynaa dufcaddii koowaad ee ka qalin jabinaysa Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee ku suntan Qur'aanka ee laga aasaasay deegaankeennan. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee lagu barto lacag la'aan oo bilaash ah, oo ardaydu ay ku qalin jabiyeen bilaash iyo lacag la'aan. Walaalayaal, waxaynu la dabaaldegaynaa oo aynu farxadda la qaybsanaynaa 101 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda, sida aynu tilmaannay dhammaantood ku bartay lacag la'aan. Waana mid ka mida waxyaabaha jaamacaddu ay ku soocan tahay. Jaamacaddu, walaalayaal, mar walba waxay u taagan tahay, ay u ordaysaa inay u adeegto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay u adeegto Qur'aanka iyo ahalkiisa. Jaamacaddu, walaalayaal, waa jaamacadda aan tilmaamay. Ardayda ka qalin jabinaysa maanta waa 101 arday oo ka qalin jabinaya laba kuliyadood: kuliyadda culuumul Qur'aan iyo qiraa'aadka, iyo kuliyadda shareecada iyo diraasaadka islaamiga ah. Ardaydaasi waxay soo barteen dhammaan qaybaha kala duwan ee Qur'aanka iyo culumtiisa uu ka kooban yahay, iyo qaybaha kala duwan ee shareecada iyo diraasaadka islaamku ay ka kooban yihiin. Wax ka badan 135 saacadood oo waxbarasho ah ayay qaateen ardaydaasi. Waxa aynu maanta la dabaaldegaynaa oo la qaybsanaynaa farxadda iyagoo dhammeeyay Qur'aanka, iyagoo soo qaatay waxbarasho aada u sarraysa, kala soo dhigtay oo ay soo bareen macallimiin aada iyo aada u tayo sarreeya. Ardaydan waxaa u soo baray, wax u soo dhigay in ka badan 26 macallin oo darajaadka sarsare haysta. 13 macallin iyo ka badan waxay haysteen darajada u sarraysay PhD da amba dictooraha ardayda u soo dhigay, iyagoynu ognahay inay yihiin arday first degree ah amba digriigii koowaad ah, ayaa haddana waxay u soo xulnay oo waxyaabaha aynu jaamacadda si gaara ugu dadaalnay ka mid ah in macallinba macallinku aqoontiisa iyo tayadiisuba ay ka sarrayso inaynu u soo xulno. Heerka ugu hooseeya ardayda u dhiga waa macallin master degree ah oo haysta master. Walaalayaal, waxaynu ardaydaas aynu la dabaaldegaynaa maanta, aynu ula dabaaldegaynaa iyagoo ka soo gudbay juhdi iyo geedi socod aada iyo aada u dheer oo ay soo qaateen muddada ay aqoonta baranayeen. Waxaynu la dabaaldegaynaa ardaydaas oo soo dhammaystay oo ka soo gudbay waxa weeyaan qiimeynihii kala duwanaa. Waxaynu waxyaabaha xoogga saarna ka mid ah ka jaamacad ahaan, marka laga tago dhismaha iyo howlgalka jaamacadda in loo howlgeliyo culimada ku jirto, qaybta gudaha inaynu tayada ilaalino. 150 arday ayaa lagu bilaabay, maantana waxaa qalin jebinaya 101 arday oo kuwii u dambeeyey ay ka hadheen simistaradii u dambeeyey, waayo arday aan soo gudbin uma soo gudbaan simisterka ka dambeeya. Waxyaabaha tayada qiimaha le u sameynaya waxaa ka mid ah marka ardayda aynu sanadka u dambeeyey aynu qaadanay, iminka ardayda dufcadda koowaad ee simisterka labaad ku jira.
150 arday ayaa soo xaraystay, imtixaankiina u fadhiistay, 120 arday ayaa soo gudbay. Waxaynu leenahay ood ii ogolaataan ardayda aadka u soo dadaalay inaan u hambaliyeeyo, idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, aad baan idinku tahniyadaynaynaa, waa maalintiinnii. Anigoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa idinka iyo waalidiintiinna iyo macallimiintiinnii wax idin soo bartay. Aqoontii jaranjaraa ka gudubteen, wax yar baa idiin hadhay, sii dhammaystira, waayo aqoontu waa min almahdi ila allaxdi. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaad ii ogolaataan inaan ardayda mar labaad u tahniyadeeyo, halkanna fariin aan uga diro dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, mid walba inaynu u khidmayno aynu u adeegno kitaabka Ilaahay. Sheekh Xasan baa bilaabay, waxaynu nahay adeegayaal. Jaamacadda idinkama laha, jaamacaddu waa waqaf, waxa weeyaan waxaynu ugu talagalnay ummaddu inay yeelato hamigeeda iyo hiigsigeeda ay leedahay, waa inay noqoto jaamacadda ugu ballaadhan Geeska Afrika ee Qur-aanka iyo culumtiisa lagu barto, ummadaha Geeska Afrikana ay ku soo hirtaan. Sidaa daraaddeed, qofkii aqoon kusoo kordhinaya, qofkii khibrad iyo karti kusoo kordhinaya, qofkii kusoo kordhinaya maal iyo hanti, dhammaan way idin furan tahay inaynu isgarab istaagno si ay u noqoto jaamacad hiigsiga iyo himilada aynu wada leenahay ee aynaan kala lahayn u gaadha. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Jiilkii iyo dadkii kasoo qayb qaatana waan u ducaynaynaa, Sheekh Aadan ugu horeeyo iyo inta gacan hayse ee garab istaagaba. Dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.